Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelinayo degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaasha degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley, maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Sabowanaag. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag oo ka warbixiyey dhaamkan iyo sida loogu baahnaa.
Oo aanu maanta u nimi dhagax dhigga dhaamka laga qodayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil, oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda iyo qodaalka dhaamkaas qurbajoogta degmada iyo qaybtii xukuumadda oo diyaar la ah maanta halkan inoo joogta dhammaantood.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Sabowanaag ayaa soo dhaweeyey dhaambiyoodkan xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Sabowanaag.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, dad islaamay naga dhigay, nimcadan iyo roobabkan iyo barwaaqadayna siiyey iyo amnigayna siiyey, Ilahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta, qurbajooggii ka soo qayb qaatay arrintan soo abaabulayna waa u mahadnaqaynaa. Waa idinku soo dhaweynaa labada iyadii degmo waa iyo degmooyinka kale ee ka sanba deegaankan.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa ayaa dhinacooda sheegay inay qayb lixaadle ka qaadan doonaan hirgelinta dhaamkan.
Halkan maanta waxaynuu nimi dhagax dhigga dhaambiyoodka loo samaynayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil. Runtii waa horumar loo baahnaa oo deegaanku u baahnaa. Waxaan filayaa dhaamkani maaha dhaamkii koowaad ee laga hirgeliyo degmada Sabowanaag. Muddo 2 sannadood aan ka badnayn waxaan filayaa in afar dhaamoo hore laga hirgeliyo degmada.
Mudane wasiir, waxaanu idinka mahadnaqaynaa wax badanoo degmooyinka la qabateen. Ta kale, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurbajoogga. Qurbajooggu kaalintooda way soo qaateen, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dowladdu horena way uga qayb qaadatay, kuwan dambena way ka qayb qaadanaysaa insha Allah. Kana waa laga wada qayb qaadan doonaa, kuwo kale oo horena waa laga wada qayb qaatay. Waxaan leeyahay qurbajooggana aad baan idinku mahadnaqaynaa, qurbajoogga kale deegaamada kalena inay ku daydaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland dhaamkan ay ugu tala gashay in dadka deegaanku ka cabaan iyo deegaamada kala duwan ee ku dhow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama aan ku hambalyaynayaa qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ee ku tashaday inay ummaddooda waraabiyaan. Haddaan xukuumadda nahay, teeda sare iyo ta hooseba doorkayga waa ka qaadanayna haddii la idhaahdo. Iminkana waa ka wadnaa sidaa barasaabku sheegay, intaa agagaarkeenna waxaa ka socda mashaariic fara badan. Waxaa aad ogsoon tihiin bari iyo galbeedba maanta agaasimahaygii guud iyo tiimuu wata waxay ku maqan yihiin, waxay ka soo baxayaan Lowyacaddo. 3 cisho ka hor bay halkan naga dhaafeen, bari guntii bay ka soo baxeen, Sool iyo Sanaag bay soo mareen iyo Togdheer. Waxay soo eegayeen oo ay soo asasgaraynayeen ama ay soo qiimaynayeen dalka biyuhu siday yihiin, muxuu ahaa baahiyaha loo qabaa sida ay kale yihiin, wixii qabsoomay sida u shaqeeyaan. Waayo wax qabsoomay oo muxuu ahaa la manaafacadsan waayo waa mushkiladeeda. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, waa la qodi doonaa biyihiisa, waa la cabbi doonaa biidni Illaahi kariim, laakiin inaad ku faraadegtaan oo ka shaqaysaan oo muxuu ahaa sii jiriddiisa ilaalisaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sabowanaag.